Furinta jooga oo dalkayga difaacaya in la yidhi wiilkaaga waxaa lagu dilay xaafadda Jamhuuriya.
Dhacdaba dhacdo ayaa ka xanuun badan. Aabbahana ujeedid dareeska ciidanka militariga gashan, lacag kaama rabo, tartiib caga dhigo. Waxaa isaga oo jiidda hore ee dagaalka jooga oo foolka fool u wajahaya cadowga Shabaab lagu soo wargeliyey in wiilkiisii oo sidoo kale askari qaran ahaa lagu dhex toogtay Muqdisho. Cadeymaha Telegramka ka arkay. Kadibna waxaa laga soo qaaday qof aan waxba yahay ah. Waa ninkii qaranka u shaqaynaya, aabihiisna sidoo kale qaranka u shaqaynaya. Waxaa falkaas dilka ku lug lahaa rag saraakiil ah oo caan ah. Sidoo kale ragga falka fuliyey saraakiishaas ayay waxay u yihiin gaarhayaal ama waardiyaal. Aabbaha laba arrin intuu fadhiya waa soo koobaynaa. Kow, in awoodda loo sheeganayo oo isagu qaranka u shaqaynayay xitaa looga xishoon waayey in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan qarankii iyo dadkii aan u dhimanayaan ka rabaa uu leeyahay maanta hiil. Adiga waa qaran, qof kale maaha, aduu kaa ilaalinaya Shabaab. Wiilkiisaa la dilay intuu ku maqnaa difaaca dalka. Wiilkiisa sidoo kale gudaha caasimaduu difaac uga jiray. Fariinta gudbi, dadka ay mudan tahay gaarsiin. Nimanka waa la yaqaanaa dilkan geystay, hala soo qabto. Waay aabbaha ma hadli karaba, codkaa go'go'aya ciil dartiis, mana oyni karo, geesi qaran waay. Wax ka xun male ooyintaa indhaha kusoo dhaafi la'da iyo cunaha oo ku xiran, ciil meesha u dambeysay waa. Daawasho wacan.
Waxaan cadaalad u rabaa aniga oo ah askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 27aad, ururka 272aad ee fadhigiisu yahay Galmudug. Waxaan furinta uga imid wiil ani aan dhalay oo askari ahay oo ka tirsanayo guutada 23aad ee boolis militaria, ururka lixaad, oo la iga dilay xaafadda Jamhuuriya, meydkiisuna uu yaallo isbitaal Digfeer muddo 8 beriya. Waxaan u rabaa wiilkaas askariga oo meesha lagu soo tuuray oona dib loogu soo noqon. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo madaxda u sarreysa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta in cadaalad la igu sameeyo askarigaas laiga dilay marxuumka oon wax jawaaba laiga siin, oon haayo caddeysmo raggii dilay magacyadoodii. Intaas ayaan waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka in maaragtay ragga saraakiisha u sarreysa, madaxda, in cadaalad laigu sameeyo. Dhibaatada aan dareemaya waxay tahay muddo 8 beriya wiilkaygii oo furinta anigana aan uga soo tegey oon difaacayay dalkayga, oon wiilkaygiina aanan wax jawaaba aan u hayn, raggii dilana ay magaalada iska dhumaalisana, maalin walbana ayna leeyihiin berri aan idiin imaanaynaa. Taas ayaa waxay igu tahay dhibaato aan weligay malaysanayn. Waxaan rabaa si daacada in maaragtay ama hufnaana laamaha cadaaladda iyo maxkamadda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaan rabaa in cadaalad la igu sameeyo wiilkaas oon waxba galabsan, qorina aan sidan, raggii dilana magacyadoodii iyo saraakiishii dilaba aan war ka hayo. Aniga maanta war ma sii wadi karo. Waxaan dareemayaa in cadaalad darro ay iga haysato raggii dilay wiilkayga oo magaalada dhinac ka jooga oon magacyadoodana hayo. Waxaan kaloo caddaynayaa wiilkaasu haddii uu cadaalad helo, dadka dhinac cadaalad way helayaan. Cadaaladdii wiilkayga waan u weysana ilaa hadda, meel kastana waan u galay, meydkiisiina weli waan haystaahoo isbitaal Digfeer ayugu yaallaa maanta ku 8 beri. Wiilkaygu askari wuxuu ahaay xoogga dalka ah ee boolis militaria ee ururka 23aad, guutada 23aad, ururka lixaad ayuu ka tirsanaa ee Aadan Jeelle. Taliyo ururkiisa iyo taliyo kooxiisa iyo taliyo horinkiisa kulli mid walba waxay dhaheen beriyaan idiin imaanaynaa, ilaa waqtigii ay meydkiisa meesha keeneen noomaysan imaan. Waxaan rabaa in si cadaalada wiilkayga, maadaama qofku bini aadanka ah oo mar walba waqti leeyahay, haddana dadkii dilay magaalada dhinac ka joogaan, wax cadaaladana la iguma sameyn. Dilka wiilkayga waxaa la ii sheegay anoo furinta jooga oo dalkayga difaacaya in la yidhi wiilkaaga waxaa lagu dilay 5tii bisha xaafadda Jamhuuriya, meydkiisana la keenay isbitaal Digfeer. Markii la keenana dib looga laabtay oo aan dibna kugu soo noqon, waxna la soo xiriiraya midna aysan lahayn.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Annaguna intaas maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo CID iyo isbitaal Madiina waxa dhan waa marnay. Waxaana rabnaa inaan cadaalad u helno wiilkayga. Anigu maanta qalbigaygu ma degana, waana dareemi karteen qof waalida oo wax dhalay oo ubadkiisii inta la dilay dalka asagoo u shaqeynaya aan cadaaladii la waafajin. Sababta lagu dilay wiilkayga waxa waaye, wiilkayga hadda ka hor ayuu dhaawacmay muddo 3 bilood ka hora, xaquuqda laga goostay isaga oo u dhaawacmay qaranka Soomaaliya.
Kabacdina markii uu dhaawacmay, xaquuqdii laga goostay, xaquuqdiisii haddana dib ay mar dambe loogu furay. Markii loogu furana uu qorigiisii uu intuu dhaawac ahay ka maqnay uu raadsamaagay. Markuu qorigiisii in la cunay ayaan dareemayaa, qorigiisii dartiisa raadinta uu raadinayaana loo dilay. Rag ciidan ka tirsanaa dilay oo aan magacyadooda inta badan aan hayo, sida la igu sheegay, sida xogtaa ragga ciidanka kala tirsanaa ay ii sheegeen. Waxaan ku cadday karaa magacyadooda yaan kuu sheegi karaa iyo ururka iyo guutada ka tirsan yihiin. Waxaa ka mid a horta guutada 23aad ee Boolis Militaria, ururka Aadan Jeela Cali, taliyaha guutada, taliya ururka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Hilowle iyo taliya ururka Maxamed Siraad iyo Maxamed Siraad Daahir Wehliye iyo taliya kooxa Cabdiweli iyo taliya ku-xigeenka guutada Cabdulaahi Codey. Waxaana sida xogta aan ku helay ragga dilay askariga wiilkaas aniga aan dhalo oo marxuumka inay ka mid yihiin in la yidhaahdo Sheegow iyo Xuseen iyo Qalinle. Saddexdaas nin ayaa dilay, waxaana la og, waxayna ku heeb yihiin taliyaha guutada. Saas waayo wiilkayga wuxuu cadaalad darro maanta u yaalo isbitaal Digfeer ilaa muddo 8 beri oo waxba looga qabalaya. Waxaana dareemaa in dowladda Soomaaliya cadaaladii aan la rabin in wax laga qabto dadka qaarkood oo ay rabaan inay macnaha dowladda ayagu iska leeyihiin. Annaguna qaranka ayaan u shaqaynayna si daacada. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo kiisbaarayaasha iyo kulli in waxaan rabaa si cadaalad leh liigu qabto.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Uu ku dhintay iyo sida uu meesha ugu yaalo oon dib lagu soo noqon. Saraakiishan ka tirsan guutadaas 23aad ee Boolis Militaria ayaana wiilkayga dilay, ragga ka tirsan ayagaana is og, annaguna waan ognahay. Aniguna waxaan rabaa si cadaalada inaan u helo wiilkaygii askariga ahaa ee aan xaquuqdiisii iyo noloshiisiiba iyo meyd.